Marka waxaa su-aashu tahay, haddii inagu aan isu ogolaano inaan muslimka layno oo inay reer hebel yihiin qabaa'ilku ay u laayaan oo ay reer hebelnimo dhiiggii muslimka ku daadinayaan, siyaasiyiintiina intay ciidamadii iyo ummaddii kala jabiyaan madaxa isugu dhufanayaan oo nag isaga dhigayaan, Ilaahay baa idinku dhaarshay, maxaa laga rabaa ururadan Daacish iyo Shabaab iyo maxaa laga rabaa? Ilaa shaqadu hadday tahay qabaa'ilkiina dadka inay laayaan, siyaasiyiintiina inay laayaan, iyagu inay dilaan maxaa ugu diidaysaa? Ma dil baa dil dhaama? Weliba adigu waxaad ku doodaysaa reer hebel baan u dilaya, ama waxaad ku doodaysaa waxaan u dilayaa dimuqraadiya iyo doorashada waqtigeedii baan u dilay baad ku dooday. Isaguna wuxuuba la soo taagan yahay islaamkii inay raacaan baan u dilaya. Waa beenti, laakiin isaga kaa hadal fiican oo beentiisba ha ahaatee wuxuu leeyahay waxaan muslimka u laynayaa, waxaan rabaa inaan ku khasba inay diinta ku dhaqmaan. Marka ilmaadeeryaal, hadday bahashu tahay kolley dadka in la laayo oo la qarxiyo bela dhacdo, hadda ha loo fasaxa iyagana oo qaqabashada iyo ha laga daayo oo nag dadka aynu ka dhigno hadday heshiis tahay. Haddii kale waxaa dadkan u diidaysid oo dadka inay dilaan oo dulmiyaan adigu ha ku samayn dadka, haddaad qabiil tahay iyo haddaad siyaasi tahay midna ha ku samayn. Arrinta kale waxa weeye, waxaa la ina yidhi doorashaa la samaynaya. Horta meel ay Qur'aanka kaga taalo iyo xadiiska waxa la yidhaahda dimuqraadiya horta ma jirto. Meel ay Qur-aan iyo xadiis iyo diin Islaam kaga taalo horta ma jirto. Waxaan halka shay oo laga faa'iidayo laga qaadanayo wuxuu ahaa, war dadkan xukunka raba iyagoo aan diriirin hab ay ku kala qaataan oo ay ku kala inta ku tartamaan ku kala qaataan buu ahaaye. Wuxuu caqiide iyo diin aan aaminsanahoo difaacayna ma ahayne, farsamo yar bay ahayd oo aynu ka soo koobiyeysanay gaalo oo la yidhi kursiga yaa intaan isdili lahayn aynu ku kala qaadano. Ee horta wuxuu wax loo shahiidoo loo dhintoo janno lagu gala ma aha. Qodobka horta aan isla fahmo. Hadday marka sidaa tahay, ujeeddada laga lahaa waxay ahayd kursiga yaynaan isku dilin oo aan ku kala badbaadino. Ka warrama iyadii hadday noqoto sababta aan isu dilayno. Sheekh Cali Warsame, Allah u naxariistee, baa masaajid Xamar wuxuu ka jeediyey muxaadaro. Waa xilligii Maxamed Siyaad Barre aakhirka dowladdiisii. Waa mar ay soo saareen axsaab baa la samaynaya siyaasiya iyo doorashooyin. Marka waxaa la yidhi, sheekh, doorashooyin iyo baarlamaan iyo axsaab yaa la soo wadaaye, diintu maxay ka qabtaa? Markaasuu wuxuu yidhi, nin baa naag la baxay. Marka mid kale intuu u keeno wuxuu ku yidhi, ii meheri. Suu intuu faatixa ugu akhriyey wuxuu yidhi, la tag, waa ku mehersantahay. Kii baa loo yeeray, waraa ninka maxaa ugu mehersan naagta faatixaad ugu mehersay? Suu yidhi, garsoore, ninkan horta naagta markii horeba faatixa la'aan buu watay, ee ma faatixadaydii baa uga dartay? Sheekhii marka wuxuu yidhi, meeshan awalba cunidiin islaam ku dhaqmi weyn, ee hadday keenaan wax ummadda dhiiggeeda ay ku kala badbaadiyaan oo ay isku doordoortaan, miyay uga daraysaa? Hadalka ujeeddadiisu waa intaa sheekhu sheegay. War waxaan kursiga la isku dilaya aynu kaga fakana e aynu ama warqad ha lagu rido ama kooxda ha kala doortee, muhiimaddu waa inaan kursiga la isku dilin. Hadday marka arrintu intaa uun tahay, suuragal ma tahay iyadii la rabay inaan dadka ku kala badbaado, iyada lafteedii hadday sabab u noqoto in la islaayo, sax ma ah, waa in la tuuro. Meeshana muhiimaddu waa in aynu dadkii inta isdoortaan madax ay soo baxdo, ama kuwii hore ha joogeen ama kuwo kale ha yimaadeen. Intaa wey oo aan dhibdhiqin. Innaga qaraarkeennu waxa weeye inta ashahaadato oo dhan laga rabo, war ilma adeerayaalow, ha la isdoorto oo kan u roon oo idinku fiican ugu rida oo ha la doorto. Habka loogu ridayo suu doona ha ahaado, laakiin waxaa shardi ah inaan dhib iyo colaad iyo qax iyo baaba dhicin. Waa intaa muhiimaddu. Qof iyo cod ama dagaal ee 66 ama dagaal. Siyaasadu jinni dadka qaarkood ku dhaca ma aha, rooxaan dadka qaarkood ku dhacda.
Keligood laga hela ma aheen, waa caqli iyo cilmi iyo waayo aragnimo iyo daacadnimo iyo karti ummadda wax loogu qabanayo. Ee inaga daaya inamadu dadka kama caqli badnaa, hayna waalinina. Meeshan innaga waxa aynu u soconno waxa weeye, dadka innaga madaxda inoo noqonaya waa dadkeennii, waa wiilasheennii, waa ilma adeerteennina. Gaal gaal dhalay ma aha. Ka u fiican dadkan cirka kama soo dhicin, waa la wada yaqaan. Nin walba taariikhdiisa iyo aqoontiisa iyo wacyigiisa iyo kartidiisa iyo daacadnimadiisa iyo waxa uu yahay waa la garanaya. Nin walba dad yaqaan baa la helaya. Say u kala fiican yihiin waa ogna. Ha lagu rido habkii la raba, ha loogu ridee, kan inoo ku roon inoo ka soo saara, waa intaa wax. Marka waxaynu u baahannahay khatinka kelimadeedu inuu noqdo: walaalayaal, inama qabato innaga oo ummad dhan ah oo ashahaadano oo muslim ah, Soomaali oo dhan baan ka hadlaya, si gaara hadda meeshaan aan joogno, in la yidhaahdo inaan isdillo maahana xal kala ma furna. Sharci iyo caqli iyo maslaxad iyo dadnimo iyo sharaf midna maaha, waana ceeb. Dad waaweyn markaa dadka qaarkood la sheekaysa wax ku leeyihin, mar waa la isfara saaraya, mar war caqligaasi xaggee ka jira? Diinta nooca iyo caqliga heerkaaba mar waa la isfara saaraya, laakiin ma dheeraan doonto oo haye maalmaa lagu kala baxaya. Oo haddii maalmo lagu kala baxo, horta yaaba joogaba dhulkaba, lagaba guurba. Carabtu waxay ka hadashaa waxa la yidhaahdo hijratul cuquul. Dadkii cilmiga iyo caqliga iyo khibradda lahaa baa busaarad dhulkii muslimka Carabta uga qaxaya oo Yurub iyo Amerika la aadaya. Anigu Nairobi baan maalin dhaweyd ka imid, waxaaba soo arkay Carabtii annaga ka liidana kale. Annaga hijratul cuquul wal amwaal baa nagu dhacay. Qof kasta oo aqoon iyo ra'yi hayay ama maal haystay waa tegey. Dadkaas dadkii keliya ka tegay, annaga macaa xoolaheen waa la raraya, waxaa lagu dhisayaa Afrika. Xoogaaga soo harayna waa qaxaya. Nin kasta oo tigid goosan karaa waa guuraya, kaan tigid goosan karinna qaxootiyadu iska xaadiraya inta basas raaco. Kii dhaqaaqi waayo bas raaci waayaa tuulooyinkaas ku rafaadaya. Haddaad xabad magaalooyinkan ka bilowdid, waa ogeydeen Laascaanood meel qaadaa la waayo. Ka warrama annagoo intaasoo dhan ka qaxanay, xaggee la gelaya? Ha maalmay ku dhammaanaysa. Yaa kuu sheegay inay maalmo ku dhammaanayso? Dadka Xamar deganaa oo koonfur deganaa waraysta xaal suu noqday. Siyaasigan iminka ordaya gacantiisa taladu waa ka baxaysaa. Rag baa soo baxaya, qabqabla la dhaho, mooryaan la dhaho, hubaysan, xoogaa haysta. Cid walba na lacag bay siin oo dowlado ah oo ururo ah oo kooxo ah baa lacag siinaysa, waa la kiraysan, taladuna gacantay ka baxaysaa. Qur-aanku sooma sheegin fajacalnaa caaliyaha saafilaha? Markii la rogay qowmu Luud, xaggii hoosaa la kormariyey, waa la qaniyey. Ummadda marka dagaal ahliya ay gasho, taladu farahay ka baxaysaa. Dad liitaa talada la wareegaya. Suldaan baan macno lahayn, madaxweynaan macno lahayn, siyaasi baan macno lahayn, shiikh iyo ganacsadaan macno lahayn. Xamar waxay gaartay in la yidhaahdo dadka qofka u fiicnaa inta kafan la soo gooyo, hebel soo diloo kafanta geliya. Heerkaasaa la gaaraya. Haddaad adigu fawdada bilowdid, aakhirkeeda ma xukumi kartid. Qabaa'il bay isu bedelaysaa, kooxa aadan aqoon baa gelaya, kun belaad dilaacaysa oo bahalaa oo dadka cunaysa oo aan meel kale aadayna, mid walba guriga hooyadiis iyo dariska iyo qaraabada uu laynayaa soo baxaya. Dadku intay caafimaad qabaan oo ay miyir qabaan, miyirkooda ha lagu hogaamiyo. Waxaana ina ka xiran. Waxaynu ku khatimaynaa meesha hadda aan joogno. Hadalka waxaan u badiyey inaan waxa la sahlan oo la fududaysanin. Maamulkii waa dhisan yahay, wakhtigiisii waxbaa ka dhiman, shaqadii waa socotaa. Ha laga shaqeeyo wax la isku waafaqsan yahay oo dhib la'aan madax lagu doorto. Haddaynu faraha ka qaadno oo aynu ka dhignaa waa la cunayaa, waa la cabayaadii aynu ka dhigno, iska fadhiisanno, natiijadeedu waxay ku dhammaanaysaa nin walba isagoo magaalada ka baxay. Waxaan marka kusoo gabagabaynaya ragga siyaasiyiinta ah oo aan ogahay rag badan oo ka mida, ama mucaaradka ahaadeen ama muxaafidkee, inay yihiin rag aqoon-yahan ah, ay yihiin dad diinta wax fara badan ka yaqaan oo weliba diinta u soo shaqeeyey oo weliba muddo dheer u soo shaqeeyey oo danaha ummadda wax badan ka soo qabtay. Waataan maalinkii hore iri markaan tii guud isu keeni weynaa, waxaa la yidhi war intii isku jifa ayba maamul aysan isku dilayn.
Oo ay isu ogol yihiin oo dhib yar ha samaysteen. Xoogaagiina haddii saas laga dhiga meel walba waa mashaqo wataan lahaa. War ilma adeeryaalow, doorashada si aad yeeshaanba ku soo heshiiya hab ahoo isdoorta, waa idinku ridaynaayo kii noola fiican. Haddii suuroobi weydana dadka talada u daaya, iyagu ha idan kala saareen. Haddii ilaa wa ilaa dagaalka aad ku adkaysataanna, ilma adeeryaalow, sidii aryaal iyo Abraha bannaanka inta isugu baxdaan keligiin, ama nin iyo nin soo saara ama dhowr iyo dhowr soo saare, intii soo hartaan iska raaci doonaa sidii Xabashida. Ilmaade tolnimo intaa noogu sameeya. Haddaydnaan yeelayn oo ilaa wa ilaa askarta masaakiinta isku laynayna ay noqoto, dee magaalooyinka nooga baxo, baadiyaha isku soo laayo, oo qoladii soo adkaysataa ha noo soo noqoto, annaga hana qaxinina. Ilaa annaga kursiga idankuma haysanin, maxaa noo qaxinaysaan oo noo dilaysaan? Keligiin isu soo laayo, ilaa waxba waxbay dhaamaan. Raggaasna marka waxaan ka rajaynaynaa intaasi waa inaan wax dhinacyo badan ka tusee. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa si aan shar iyo dhib iyo cuqdad iyo colaad lahayn Ilaahay inuu inoo dhaafiyo. Sideedana xal waara oo aan ugu soo noqnoqona Ilaahay dadka ha ka siiya. Waxaan haddana Ilaahay dalka oo dhan bay mushkiladu ka taagan tahay. Federaal marka laga reebo, wixii maamul ahaabaa taanku ka wada dhacaya. Sanadkan kulli xabaddaa lasoo haystaa.